Isla shaqaystaan. Xabadda markay bilaabato, iyagaa awal soo jaajuusaaya, waan loo kala baxaya. Macuusley ma dhimanayso. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan xaqiiqada u noqonno. Soomaalida in badanaan waaninay, Soomaaligana run wax u dhaama male. Wallaahi bilaahi tallaahi, runta haba qaraaraato. Waxaa la yidhahdaa macnihi ugly, truth is very ugly. Runtu aad bay u foolxun tahay, laakiin waa dawadaada. Ilaahay run baa lagu caabudaa. Marka waxaan rajaynayaa in aynan waxba idinka qarin. Qaaqlayaashii qaaqaaqaaq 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 dhihi jiray, yaa ma noogtaa noo joogta intay ka dhacday awe? Who can challenge with us? Waa kee midka nala challenge garayn kara warka Soomaalida, siyaasadda iyo dagaalada iyo beenaha laga sheegayo? Labada dhinacba lama jirno, laakiin runtaan soo gudbinayna. Ilaaha noo fududeeyo. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya muxuu aadayaa? Turkiya wuxuu u aadayaa, wuxuu leeyahay diyaarad qaaliyaa la keenay oo la sheegay inay 50 milyan ama 100 milyan ay tahay, oo Turkidu ay soo saaraan oo aad u dhib badan. Diyaaraddaasi, walle Turkida khatar waa. Diyaaraddaasi hadda markii la soo jabay, madaxweynaha uu soo cararayo, kuwiin manoogtadii lagu faanayay iyadoo wax duqaynaysa ma aragteen? Masaajidka Cali Guduud ilaa hadday ku jiraan, hubkii oo dhan ay qaateen, dhegtay dhiigga u dareen ciidamada. Madaxweynihii kabihiisii gacmaha ku soo qaatay, baskooladiisi ka soo cararay, ushiisii ka soo cararay, villada isku soo shubay aroortiiba. Ma aragteen diyaaraddu waxbay duqaysa la leeyahay? Sababta ma taqaanaa? Business. Maxaa dan iigu jira aniga? Allaare marka Turkidii waxay dhaheen diyaaraddan waa qaali, xataa kuwii kale looma kicin. Maaragta qaali sowmaan ahaa? Rasaasta diyaaraddan ay isticmaalayso oo lagu ganaayo culimada lugaysa waa inaan ka heshiina hadda, Xasano. Marka hore diyaaraddaa la tusay bas, diyaarad adduunka o dhan qaali ah ma lagu tusay? Haa, xabadii gadahe. Muxuu ku gadanayaa? Yani beesa ma hayo, waa Switzerland layga dhacay, intee layga dhacay. Khayraadka hadha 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 baasha noo feermeeno, ha is adkaynin, jawi degan. Ha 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 ha. Soomaaliday ka go'an tahay. Soomaalidu waxay dhahdaa maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Marka si kastoy ahaataba, diyaaraddan 100-ka milyan ama 50-ka milyan ah, Turkidu maxay ku dhifsan doonaan xabaddeeda? Heshiiskaasuu soo qaadan rabaa. Xabadihii la tuuri lahaa, diyaaraddan ay tuuri lahayd ayaa ma arkaysa macnihi Xasan uu soo feermaynaya inuu gato. Kaash muu hayaa? Maya. Macawisleydaaba wax loo waayay. Waa kan hadda macawisleyda uu ku dagaalgeliye, uu yidhi kaararka maaragtay qaxootiyada la siiyo Baydhaba, inta maamul fiican ay la timaaday, dadkoodoo lagu tugsanayo kaamamka meelaha la geeyo, ayaa nin Lafta Gareen ay dhahaan ee aqoon-yahan intay u fakereen maamul adag bilaa musuq maasuq intay sameeyeen, ayaa waxay ku dhaheen: adduunyadooy, annagu shilin hana siinina, laakiin system waxaan idin siinaynaa dadkaa wax siinaysaan magacyadood adinka ugu ridrida. Markaasaa qofka Baydhabo joogaa, kan Yurub kaamka ku jira, kan Baydhabo joogaa ka nolol wanaagsan, dalkiisina jooga, caydha uu qaadanayo, saliidda, bariiska, wixii oo dhan, ciidamadiiyaa noolaaday, macnihii barwaaqay dhex galeen Ilaahay awooddiisa darteed. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabuu ka masayray. Masayr wuu maarmaaran yahay, masayrka dadku ku mirqaa, ha sidii kaadidibi waa miraq oo kugu leeyahay. Wax ka masayr kululna Xasan Sheekh. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud naag uu ahaan lahaa, yaa horta Xasan meeshuu fadhiista ha la fiiriyo. Qofka masayrka badan ma arkayse macnihii way ani hadda islaantayda meeshay fadhiisato markay ka kacdo way kulushahay, waa ogahay inay masayr kulushahay. Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdullaahi Deni aa tuuto gashtay, tuutuu gashtay isagana. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ma arkaysa maxaabiis booqday, isagana wuu booqday. Siciid Cabdullaahi Deni aa cisbitaal tegey, isagana wuu tegey. Siciid Cabdullaahi Deni baa macnihii cuuriyaan la kulmay, Xasanna wuu la kulmay. Siciid Cabdullaahi Deni hadda hadduu gabar arooso, aroos loo dhiga Garowe, Xasan isagana wuu rabaa, laakiin ma aroosi karo. Saare indho yar baa joogta oo hadda ka hor bikeeriga macnihii gacanta kaga dhufatay markay qandaraaska isku dagaaleen. Waad ogtahay qandaraaskii macnihii ay xidheen Saare Indhayar iyo Madaale markuu xoogo inuu farafareeyo maagay, waad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud intuusan Saare Indhayar baran, Saare Indhayartaba waxaa baray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale, ninka ma arkaysa Daa'uudka ah, ma arkaysa ayaa barayba, isagaa macnihii tusay. Markaas kadib ay ishukaansadeen, waad ogtihiin oo macnihi waxaan aniga idiin sheegaya maaha. Hadda ma fahmaysaa? Gartii markii dambe si aysan bannaanka usoo bixin, bikeeriga marka lagu dhuftay gacantii way fashfashtay, si fiicana loo duubay. Muuse Suudi baa gartay galay. Waad ogtihiin, waa waxaad ogtihiin idinku, inaa i weydiisaan maaha. Hadda ma fahmaysaa? Waa ka dhargsantihiin. Marka masayrka uu ka qaaday Mayland macawisleyda intuu u tegay uu yidhi macnihii kaararaa idin siinaa. Islaam allow ma qaxootiba, Islaam allow ma qaxootiba, kaararaa idin siinaa, macnihii buraa qaadanaysaan, bariis, macaawanadii adduunka. Adduunkuu rabaa inuu ka gado, macnihii dadkaygu qaxooti bay noqdeen, Abgaal ma arkayse, macnihii Shabaabaa barakiciyey keena. Wixii sidaas uu ku soo qaado ayuu rabaa in macawisleyda ku biilo. Function ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Waaye hadda marka ceebta dhacdayaan kuu sheegaa. Markii hadalba uu ka soo bixi waayey masaajidka Cali Guduud, saanadii iyo raashiinkii shalay iyo doraad lagu daabulay, adduunyada ay soo dhiibtay, adduunkaa soo dhiibay, meesha la geeyey oo maanta lagu kala baxay, Shabaabka hadda ay ku dhaantaynayaan, qaaqlayaashii Xasan macnihii taageeraya maxay soo dhejiyeen? Waxba ma qaadanin, bur dhacay, bur dhacay le awalba loo geeyey meesha. Tukulush muxuu yidhi kuusoo Kuntuwaaray, Allah u naxariistay fanaankii Soomaaliyeed ee Mayland, Tukulush timirdeere waaye, ha tabartiis madii reebtii qareera erey taana ma ow istaahilo, waana tuugsaday, waana tuuride, teeginile teeginile la oo tabe, teeginile teeginile la oo tabe. Xasan bartaasuu taagay, heestaasaa u shidan, teeginile teeginile ana la oo tabe. Laga teg, laga guur, laga guur colaadii, Eebba nagu gargaariye, dagaalyaan dib loo gelin, ha dhammaado gulufkuna, gulufkan beenuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud isagoo taagana laga tagaaya. Markaan waxay leeyihiin marka bur dhacay, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, beesha caalamkaa soo dhiibtay raashinkaas meesha la geeyey. Haddii hadda beesha caalamka loo sheego oo la yidhaahdo war nimankan bur dhacay ayay ma arkayse geeyeen masaajidka Cali Guduud, Shabaabna bur dhacay qaateen, sidaasay baraha bulshada ka leeyihiin, haddii la yidhahdo ka warran Xasan Sheekh waa walba tugsiga ku jooga, maxay mudanayaan? Hadalka wuu soo noqnoqonayaa, hadalka wuxuu u soo noqnoqonayaa waxaan la ogolayn in la hadlo. Hadalka sababtaasuu usoo noqnoqonayaa. Fayraska hadda oo kale waa laisku og yahay, waa xaddhaaf, inaad dul yeelataan baa loo baahan yahay. Hahey, fariinta hal mar haddaan soo gudbinaba nasiibaan leennahay. Sida aan kusoo warramayn Ilaahay wuu ogyahay. Stuudiyana qayb baa qaraxday, runtaasaa la diidanaa. Maantana ugu dambayntii waa ka daba keennay, waa ku biyo keennay, beentoodana waa gubnay. Ilaahay baa ku mahadsan, Rabbulcaalamiin, Rabbulcaalamiin baa ku mahadsan. Dhabtii caashaqan dhammaan baad dhaqso iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhegana kamaan maqal midaan adiga kuu dhigo, dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhigay Ilaahay. Adiga xididada dhex qaadoo halbowlaha dhiigga iyo dhamacda iyo dabkaba shiday, dhaqsaan kugu imaan lahaa, dhulkaa kala fogaaday, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdida igu dheerida, iga dheerida. Oo adiga burkii adduunka uu ku siiyey, marka dhulka nabad uu yahayna waa ka boobay Soomaalida kale, waa yahay. Marka kalena macnihii haddii macnihii lagaa qaniimaystayna waxaa leedahay awalba bur dhacayuu ahaa, yaa kaa akhrisanaya marka? Waa yahay, ciidamada meesha nolosha lagu kaxaystay iyo kuwa meesha lagu dilayna ciidan dhacay may ahaayeen? Ciidan dhacay mi ahee? Baabuurtii la kaxaystay oo aad geyseen baabuur dhacday miya? Expire miya? Rasaasta expire miya? Su'aal marka, wasiiradii maxay xaramka isugu shubeen? Dagaalkii way sheegeen, xaramka maxaa loo aaday? Jihaadka diinta Islaamka hadday dhab tahay ay wadaan, jihaadka dowladda Soomaaliya Robow iyo jihaadka ay ku dhawaaqeen, jihaadka salaad la tukadaa midda xaramka u fadli badan 100,000 oo salaadood oo bannaanka waa yahay. Waxaa ka ajir badan salaadaasi salaada lagu tukadaa furinta jihaadka, ninka waardiyaha ka ahaayeen. Haddaad run sheegaysaan, dagaalkii waa bilowdeene, carruurtiina waad geyseene, adinka maxaad Sacuudiga u aadeen? Naf iyo been. Waryaa, haddii kitaabka aad ku dhaaratid xaramka adoo jooga iyo haddii adoo kitaabka ku dhaartay Muqdisho iyo Baydhabo iyo Hargeysa iyo Boosaaso jooga iyo Diridhaba, kitaabku waa kitaab. Mid ka yar hadda ka hor baa nin Habar Gidira, macnihii waxbaa la isku qabsaday, dhaaraa la yidhi. Wuxuu yidhi aniga kitaab yaraa loo keenay, kan ma ahna mid weyn ii keenuu yidhi, kan waxba iga qaban maayo. Wuxuu u maleeyaa kan weyn iyo kan yar inay kala duwan yihiin, warqaday ku kala duwan yihiin, laakiin ma arkaysa macnihii 114-ta kalaamka Ilaahay baa ku qoran. Ha, marka xaramka haddaa kusoo dhaadhaarataan dowladda soo socota isagama baxayno, waa dhisanaynaa, iyo haddii Xamar aa ku dhaarato iyo haddii gobol aa ku dhaarato, kitaabka Ilaahay haddaa ku dhaarato isku mid inay tahay soo ma ogid? Daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday baa tihiin. Annagana waan idin aragnay, waan idinka daba keennay. Xasan Sheekh Maxamuud marka Turkiyu aadayaa beritoole sida uu rabo. Anigu ma caddayn karo Addis Ababa miyuu ku hormarayaa mise Turki, mise Turkiyu ku hormarayaa mise Addis Ababa, laakiin labadaasi meelooduu rabaa inuu tago, waxayna u badan tahay inuu Turkiga ku hormaro, maadaama Addis Ababa nafsadeeda dhanka Turkiga ay tahay. Markaas kadib inuu ma arkaysa macna Soomaalida marka ha ogaato khayraadkii dalka Soomaaliya ayaa rasaasta kuwiin marnoogtada la keenay hadda la sheegayo, rasaastii la tuuri lahaa khayraadkuu ku soo saxiixayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyay, warka ma cad yahay mise ma cadda? Haddaan wax idinka qarinay, Allahna qariyo. We tell you the truth. Waddankana wuu naga dhexeeyaa. Ha, runtaana waa u dhimanaynaa. Ma arkaysa, Ilaahay run baa lagu caabuda. Soomaalidu intaasaa ogaato. Dowladda cusub ee lasoo dhisaayo, lasoo dhisay ayaan kuu geli doonaa. Waa goosan goosan markaan, deg deg ma jiro. Madaxweynaha Soomaaliya markuu waddamo soo wareegay, Asarbajaan baa u dambeeyey, waa la dabaguray. Ma aragtay naaga dhahayo waa la idabaguray? Qof nool sidee loo dabaguraa? Waa la idabaguray anoo hurday xalay. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa dabaguray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed yaa waaye? Waa nin Harti Abgaal ah, agoon yar gaabana ah, yabar madow ah, ma arkayse macnihi Cabdallah Soomaan ayaa soo dabaguray. Ninay saaxiibo ahaayeen ayuu ku sirmay Xasan Sheekh.